Waxaan u hambalyeenayaa oo hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa ciidamada halyeeyada geesiyaasha ee xoogga Puntland ee maalmahan dambe guulaha waaweyn kasoo hoyeeyey la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada ee Daacish. Dagaalkan annaga waxaan u aragnaa ka culamo ahaan iyo aniga ka shaksi ahaanba inuu yahay dagaal mashruuca oo xaq ah. Shareecada Islaamka markii loo fiiriyana waa dagaal jihaada, waa dagaal iska caabin oo la iska caabinayo, lala dagaalamayo, la cirib tiraayo niman argagixiso ah, dhiig miirato ah, dadka Islaamka dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo xoolahoodaba dhacay, Islaamkana meel uga dhacay runtii. Waana musiibo loo soo diray dunida oo dhan. Cadowgan argagixisada ahna waa cadow international ah, Maraykan ilaa dowladaha Islaamkaba dhibkiis uu ka socdo. Waxaan la socnaa 2 asbuuc, 3 asbuuc ka hor inay California iyo New Orleans ay qaraxyo badan ay ka sameeyeen. Haddana dhinaca Puntland bay ka wadaan, Syria ka wadaan, ilaa Ciraaq bay ka wadaan, waqooyiga Africay ka wadaan, bariga Africa oo Soomaaliyana xoog bay ku hayaan. Marka runtii dagaalkan waa dagaal mashruuc ah oo xaq ah oo jihaad ah oo iska difaacid ah oo muqaawamo ah, waana mid aan ku taageerayno ciidamada ma aragtay xoogga Puntland. Waxaana leenahay Ilahay subxana wa tacaala garabkiina ha galo, xaq baa ku sugan tihiin, geesiyaal baa tihiin, ummadda sharafteeda iyo diinteeda aad ilaalinaysaan, halkaa ka wadaan leenahay, waa idin taageersannahay.
Aada u mahadsantaha, Sheekh Shucayb. Culimo ahaan, sidee u aragtaan in lala dagaalamo ama argixisada Daacish, ama hadday noqoto qawaajirta, kuwa la yidhaahdo khawaarijta ku soo duulay dalkeeni?
Waxaan leeyahay, waxaan la yidhahda khawaarijta ama argagixisada loo yaqaano waa laba nooc. Midu wuxuu noqdaa, maxaa la yidhaahdaa, irhaab, oo waa qofka markuu dadka ficil u geeyo, uu dhibaateeyo, uu dagaal galo, dadka uu laayo, argagixisaa la yidhahdaa. Markaas xag jirkana waxaa la yidhahdaa qofka aan dhibaatada sameynin laakiin fikir ahaan u qaba fikir xag jir oo mutatarif ah, hadduu qori ku darsado dadka uu la dagaalamo, argagixisaa la yidhahdaa, irhaab baa la yidhahdaa. Inta aadanaha uu jiray fikirkaas fikir wuxuu ahaa jiray. Nebiga sala Allahu alay wasalam xilligiisiina nebiga aad buu uga hadlay. Haddaan laba xadiid soo qaato oo arrinka noocaasoo nabiga aad uga hadlay, xadiidka koowaad waa xadiid saxiix ah oo sugan oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay nimankaa la yihahda khawaarijta hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, aadanaha iyo dadka Allah uu abuur waa kuwa ugu sharta badan uguna dhibaatada badan. Markaasuu nabigu wuxuu kusii daray asagoo ka hadlaya khawaarijta: tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxay janno u sugnaatay qofkii khawaarijta la dagaalama oo dila, jannu Ilahi subxaana wa tacaala u ballan qaaday, aw qataluuhu, ama ayagaba ay dilaanba. Hadduu ka guulaystana dadka shar buu dhaafiyey, hadday asaga dilaanna Ilahi subxana wa tacaala shahiid iyo ahlu jannu uu ka dhigaya. Xadiid kale nabiga sal alla alay slam uu aada uga sheekeeyey, wuxuu leeyahay: yakhruju fi aakhiri zamaan, markii aakhiru zamaanka la gaaro waxaa soo bixi doona qowmun xudathaau sini, dad dhalinyaro ah oo yaryar oo sufahaau laxlaami, doqomo ah, laga caqli badan yahay, Qur'aankay akhriyaan laakiin uma dhaafo, dhuunta uma dhaafayo, diinta waxay uga baxaan sida fallaartu ay uga baxda qaansahoo kale uga baxaan, dadkay laayaan. Nabiga sal ly slam ilaa toddoba tilmaam buu khawaarijta xag jirka ah ku tilmaamay. Intaba waxaa mudda inay ku sifaysan yihiin nimankan Daacish iyo Al-Shabaab la yidhaahdo. Waa niman marka nebiga sal ly slam uu kasii digay, uu janno u ballan qaaday qofkii la dagaalama. Wuxuu kaloo nabiga sal ly slam riwaayad kale uu leeyahay: lain adraktuhum, haddaan kuwa noocaas oo kale aan soo gaaro, la uqaatilannahum qatla Caad, waxaan ula dagaalamayaa sidii Caad loola dagaalamay ama riwaayadda kale Thamuud loola dagaalamay. Marka nabigaa sal ly slam noo tilmaamay, nabigaa sal alay slam janno u ballan qaaday qofkii la dagaalama. Waddada hadda ay ciidankan ku sugan yihiin oo halganka ku jira ee ciidanka Puntland ah waa waddadii marka mashruuca ahayd. Dadkay la dagaalamayaanna waa kuwii nabiga sal alla alay slam uu ka maaragtay digay weeye. Culummada Soomaaliyeed markii shirka lagu qabtay 2022-kii iyo 23-kii, 24-kiiba caasimadda Soomaaliya Muqdisho, fatway ka soo saareen. Ilaa 300 oo culimo ah oo Soomaaliyeed baa ka hadashay. Fatwadaasna waxay ahaayeen nimankan Daacish, Al-Shabaab inay yihiin niman khawaarija, xag jir ah, dhiigyacab ah, Islaamka aana matelin, in lala dagaalamana inay tahay sharci oo jihaad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu uga abaalmarinayo. Marka ka diin ahaan iyo culummada Soomaalidaba waxay qabaan in lala dagaalamo inay tahay mas'alo sharci ah oo maslaxad Adduun iyo mid aakhiraba lagu xaqiijinayo. Dagaalkoodana waa dagaal lama huraana.
Sheekh Shacaab, aada umahadsanta. Sidaa sheegtay, dagaalkooda waa mid lama huraana. Waxaa jirta in ciidamada geesiyada Puntland markii dagaalka ugu horeeyey ee lagu soo qaaday ay ku soo qaadeen Daacish in halkaa lagu dilay 12 qof aan ahayn dadka Soomaaliyeed. Taariikhdana weli Soomaaliya kama dhicin in hal meel lagu dilo 12 qof oo ajnabi ah. Marka ajnabiga soo aruursaday ee doonaya dalkeenii, waddankeenii, dhulkeenii Puntland inay qalalaaso geliyaan, sidee u aragtaa dadkan aan ahayn dadka Soomaaliyeed?
Runtii waa sax, waa su-aal aada u weyn. Waxaa cajiib ah oo aan taariikhdan hore u dhicin, cadowgan isagoo uu yahay cadow international ah oo dowladaha caalamka oo dhan ay ka wada dhibaato ku wada dhibaatoodeen, haddana taariikhda dhow lama soo gelin 12 nin oo ajnabi ah inay isu soo miidaamiyaan, hub isku soo xiraan, mootooyin soo qaataan, hal askar oo hal ciidan oo meel fadhiyo saldhigooda ay isku qarxiyaan. Taariikhdan hadda dhow ma dhicin. Dagaalada noocaana waxay ka dhaceen Sacuudiga, waxay ka dhaceen Morocco, Algeria, Indonesia, ilaa dunida muslimiinta oo dhan bay soo wada maraan argagixisadan. Laakiin markay ugu badan tahay labo ama saddex baa isqarxin jiray. 12 oo weliba wadamo kala duwan ka kala yimid, Tunisia, Morocco, Algeria, Sacuudiga, Etoobiya, Eritrea, wadamo kala duwan inay ka kala yimaadaan oo Carab iyo Cajam iyo Afrikaanba wada leh.
Sacuudi.
Runtii taas waa mid aanan hore u dhicin, taariikhdan aan lagu arkin, inay weliba Soomaaliya oo waddan hadda kasoo kabanaya dagaal sokeeye kasoo kabanaya ee intaa isku soo bahaystaanna, runtii waa arrin aada u weyn. Taasaana waxay keentay in dunida caalamka ay indhahooda kusoo jeedisay, in khatarta ay nimankan soo wadaan la ogaaday. Waana midda aan leenahay marka beesha caalamka ah iyo saaxiibada Soomaaliyeedba waxaa loo baahan yahay si laba jibaaran inay Puntland u taageeraan cadowgan meel walba iskaga yimid, meel walba iskaga soo habruucday, kusoo qulaanqulaya Puntland iyo buuraha la yidhaahdo buuraha qalalan ee Puntland dhinaca bariga ah. Runtii waa mid mudan in laiskaga kaashado, beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya bay iska kaashadaan la dagaalanka noocaana, maadaama wax taariikh ay tahay horena aan loo arkin, Soomaali oo tabar yarna ay heshay, weliba state Soomaaliya ka mid ah ay si gooniya usii halbeegteen. Waa wax marka taariikhiya. Ciidanka Puntlandna inay guulo kasoo hoyiyaanna waa wax runtii lagu naaloodo, laguna farxo, looguna hambaliyeeyo.
Sheekh Shacab, sida waxaa sheegteen ciidanka dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka soo yihiin. Waxaa la socotaa ciidankaasi wax taakuleyna kama helaan meel kale, iyaga iyo dadkooda reer Puntland ayaa istaakuleeyey. Sidee u aragtaa, waa maxay kaalinta dowladda federaalka ee kaga aadan la dagaalanka argixisada Daacish ee gobolada bari?
Runtii Zakariyow, maalinood baan dhegaystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlaya taageero, oo wuxuu leeyahay waxaan taageeraynaa ciidanka Puntland. Runtii hadalkaas anugu markaan dhegaysto aan qiimeeyey, wuxuu ila ekaaday wax un iska hadala oo ma aragtay laga filayey qof Soomaali ah laga filayey. Laakiin ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed waxaa looga baahnaa hadalka meeshuu dhahayo inuu ficil ku daro. Hadal keliya meesha waxba kama tarayo. Waxaa la filaya inuu yidhaahdo waa taageeraynaa, waa u hambalyeynaynaa, waxaan dirnay 3000 oo ciidana, waxaan dirnay laba diyaaradood oo ma aragtay oo hub ah, waxaan dirnay intaasoo zaada, waxaan dirnay intaasoo ambalaas iyo dhakhaatiir iyo daawooyin haan dirnay, waxaan dirnay intaasoo milyan oo dollar oo aan ku taakuleynayno ciidanka Soomaaliya ee geesiyaasha Puntland. Intaba lagama hayo. Maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu kaba aamusayba. Madaxweynaha asaga hadalna lagama hayo, taageerana lagama hayo, support xataa afka ah lagama hayo. Marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Caalxoosh la yidhaahdo, saddexdoodaasba waxaa moodaa si gaara inay u qabanayso arrinta noocaana. Runtii taariikhdooda siyaasadeedna baal mugdi ah bay arrinka noocaasa ka gashay. Dowladda Puntland waa qayb ka mid ah federaalka Soomaaliya ka mid ah. Federaalkuna wuxuu sunkan yahay in taageerada beesha caalamka asaga lasoo mariyo, hadday noqon lahayd taageero oo military, hadday noqon lahayd mid dhaqaale, hadday noqon lahayd mid intelligency, hadday noqon lahayd mid mucaawinaad oo caafimaadka iyo daawooyinka, intaba waxaa loo soo mariyaa Soomaaliya waa federaalka. Kulli marka waxay yaaraan Muqdisho. Qayb marka waxay ku leeyihiin xaq ay ugu leeyihiin oo ka muwaatin ahaan, qayb islaamnimay xaq ugu leeyihiin, qayb soomaalinimay xaq ugu leeyihiin, qayb bilaadantinimay xaq ugu leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan walaalahood Soomaaliyeed ee Puntland, ciidankaas dagaalamaya, buurahaas maraya, kabahooda iyo dhagaxa uu ishayo dhididaya, wajahaya ciidan Daacish ah oo argagixiso oo caalami ah.
Oo international ahoo caddaan iyo Carab iyo Afrikaan bay iskugu yimaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinaynaa dowladda federaalka inay kaalinteeda qaadato, ficilna ay ku bedesho.
Aad baa umahadsantaha, Sheekh Shucaab. Haddaad tihiin culummada gobolka Minnesota, maxaad ugu talagasheen ama maxaad soo wadaan sida u taageeri leedeen ciidamada geesiyada reer Puntland ee dagaalka kula jira Daacish?
Runtii culummada Soomaaliyeed ee Minnesota iyo guud ahaanba Maraykan mar walba waxay garab istaagaan waddanka waxaa ka dhaca, siiba wixii emergency ah. Marar badan bay ka soo saareen war murtiyeed, hadday noqoto daadadkii, hadday noqoto abaarihii, hadday noqoto argagixisada iyo sida loola dagaalamo, hadday noqoto dababka waddanka ka dhaco naturalka ah. Waxay marar badan garab istaageen dhibaatooyinkii Muqdisho ka dhacay, sida Soobo oo kale, kuwii ka dhacay Beledweyne, tii ka dhacday Gaalkacyo, dagaalada ka dhaca hadda sokeeye oo Mudug hadda ka socda. Bayaanaad badan bay runtii ka soo saareen. Daadadkii iyo fatahaadihii Qardho waagii soo maray, intaba culummadu kaalmo cajiibay ka qaatay, hadday noqon lahayd war saxafadeed, hadday noqon lahayd taakula dhaqaalo, intaba garab bay lahayd. Tanna hadda way garab istaagayaan, wayna u diyaar garoobayaan inay war saxaafadeed jeediyaan, lana damqaan ciidanka Soomaaliyeed ee geesiyaasha oo la dagaalamaya Daacish. Kaalintooda horena way u sheegeen, haddana waxaan filaya, aan ogahay sida hoose aan uga warqabo, inay soo wadaan maalmahan soo socda ee war-saxaafadeed insha Allahu tacaala ay soo jeedin doonaan sidii looga yaqaanay. Kuwa Soomaaliya culimmada jooga baan waxaan rabaa fariin gaara inaan ayagana u faro, hadday ahaan lahayd culimmada Soomaalida Muqdisho jooga, hadday ahaan lahayd kuwa gaarka ahoo Puntland jooga. Waxaa looga baahan yahay sida culimmadan Minnesota oo kale in ayagana war-saxaafadeed ku taageeraan, khudbooyinka Jumcada uga hadlaan dhibaatada in leeyihiin khawaarijta, taakuro dhaqaale ay garab ku siiyaan ciidanka. Qaybta ugu weyn oo dagaalkuna midna waa qori oo waa gacanta midig baa lagu wadaa, midna waa fikir oo gacanta bidix baa lagu wadaa. Kan fikirka iyo wacyigelinta iyo abaabulka iyo in la saxo afkaarta khaldana Islaamka ay qaadanayaan culummada kaalintoodii weeye, iyo tii bulshada Soomaaliyeed oo la rabay inay abaabul ka qayb galaan, wacyigelinta ka qayb galaan, sadaqaadka ay bixiyaan, ciidanka ay u diraan taageero cunto iyo mid caafimaad iyo mid dhaqaalaba. Waa kaalmo runtii looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed. Intaba maalmahan abaabulku waa u socdaa. Waxaan leenahay laba laaba, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan iyo kuwa gobollada kaleba jooga. Maantoo kalea loo baahan yahay taageeradooda in ciidankaa meel looga soo baxo, waana ay mahadsan yihiin inta horey u waday ee kaalmo ah.
Sheekh Shucaab, aad umahadsantay. See u aragtaa shacabka ku nool Puntland sida ay u taageereen, hiil iyo hoo u daba taagan yihiin, xoolahooda u bixinayaan, meel walba uga hadlayaan? Sidee baa u aragtaa?
Midaan bogaadinayo midaas, waan arkaya maalmahan dad badan oo shacab ah, ha ahaadaan magaalada Qardho ama Garowe, oo ciidanka u geeyey taageero oo maarata zaad iyo cuntooyin iyo caafimaadba u geeyey, ambalaasi ay geeyeen. Aad baan maaragtay u arkayey. Waddadaasoo kale aan leeyahay kuwa Boosaasood, kuwa Mudug ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Mudugta hoose, ayaguna inay qaybtooda ka noqdaan ee ciidanka taageeraan, ku taageeraan cunto iyo maxaa la yidhahdaa zaadkii iyo xoolihii iyo dhaqaalihiiba ay ku taageeraan. Media baa hadda dadka laga wadaa. Waxaan kaloo ayaga ay kaalin fiican ay ka qaadan karaan dhinaca fikirka inay la dagaalamaan, fikriya inay la dagaalamaan. Haddaad ii saamaxdid talo yaroo waxaan ku dari lahaa dowladaha hadda ka guulaystay argagixisada ka guulaystay. Afar tajrubo oo aad u wanaagsan oo dowladda Puntland ay qaadan karto iyo shacabkeedaba waa ay jiraan. Waxaa ka mid ah tajrubada loo yaqaano Mubaadara oo Algeria ay qaadatay, iyo midda loo yaqaano Wi'am oo Morocco ay qaadatay, tajrubada loo yaqaano Munaasaxa oo Sacuudiga uu qaatay, iyo tajrubada Indonesia ay qaadatay oo waxbarashada ah. Kuwa waxay xoogga saareen la dagaalanka argagixisada dhinaca waxbarashada, curriculumka, wacyigelinta iskuullada, wadaniyada, in dhinacaas lagala dagaalamo. Kuwana waxay qaateen oo Sacuudiga ah, kuwooda laqa qabto ama xag jirka lagu arkay in xabsida markii la geeyo wacyigelin badan la sameeyo, lala munaaqashoodo, lala doodo, afkaarta ku jirta laga bedelo oo laga shubo.
laga bedelo,
Dhinacaas doorka culimmadayna xoogga saareen iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo Wasaaradda Awqaafta shaqooyinka ay ahayd inay qabato weeye waa munaasaxa. Waxaa aada uga guuleystay tajribadaas Sacuudiga. Midna waxaa qaatay Morocco iyo Algeria. Ayaga waxay yidhaahdeen cadaaladda iyo dulmiga oo la yareeyo, cadaaladda oo kor loo qaado, fursadaha waxbarashada oo la badiyo, fursadaha siyaasadda iyo awood qaybsiga oo la badiyo. Ayagana qayb bay ka tahay in lala dagaalamo argixisada. Marka tajaarubtaas Cadaaladoo la sugo, dulmigoo la yareeyo, waxbarashadoo la xoojiyo, wacyigelinta oo kor loo qaato, khudbadaha masaajidada oo la badiyo, nimankan oo fikir iyo dood lala galo oo fikirkooda khaldan oo guracan laga daadiyo. Intaba runtii waa kaalinta bulshada ay qaadan lahayd, wasaaradaha ay qaadan lahaayeen, culamaa udiinkana ay qaadan lahaayeen.
Fariinta ugu dambeysa aada u direyso shacabka Puntland, ciidamada xaq udirirka ee Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish?
Ciidamada waxaan leeyahay, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin ciidamo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii ku sugan. Waxaa ku jirtaan dagaal mashruuc ah oo sharci ah oo xaq ah. Waxaa ku jirtaan dagaal iska caabin ah. Waxaad difaacaysaan waa dalkiinnii, waxaad difaacaysaan waa xoolihiinnii, waxaad difaacaysaan waa cirdigiinnii iyo sharaftiinnii, waxaad difaacaysaan waa sharaftii dheereed iyo taariikhdii Puntland lagu yaqaanay. Waxaa qayb ka tihiin difaaca Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya. Xeebta ugu badan ay Soomaaliya ay leedahay oo deegaanadan Puntland ah oo khayraadka iyo macaadinta iyo ganacsiga badan leh. Dagaalka noocaas haddaad ku guulaysataan, Soomaaliya waxaad u hoyinaysaan fursado ganacsi, waxaad u hoyinaysaan dadka dibadaha ku maqan oo soo laabta, wadankii oo la camiro, investmentii caalamka loo soo jeediyo. Waddada marka aad ku sugan tihiin waa waddo weyn. Waa idinku dhiirigelinaya, waa idin ducaynayaa. Intii ciidankaa ka dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala shuhadaa ka dhigo, intii dhaawacantay Ilaahay subxana wa tacaala ha u booga dhayo. Garabkiinaan nahay, meel fog baan idinka soo taageeraynaa. Culummada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee Maraykan ku nool, garabkiinaan taagannahay, waana idiin ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.